Istirayaasha aan la dirin madaalayaasha ururka dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland ee Somyo ayaa habeennimadii xalay munaasabad si qurux badan ay u soo agaasimeen waxay ku qabteen mid ka mid a howlasha ka bilaysan Hotel Hardoor ee ku yaala magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa ujeedkaygu waxay daarnayd ama ay u reebanayd buugga la magac baxay Muuji Hibadaada, kaasi uu qoray qoraa Axmed Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah dhallinyarada wax ka barta Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Beder ee ka howlgasha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madashani waxay ahayd madal ay soo buuxdhafiyeen badiba qaybaha kala duwan ee lagu tuhmo aqoonta, kuwaasi oo iskugu jira culimaudiin, indheer garad, salaadiin, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin ka socda Jaamacadda Beder, ururada dhigooda ee ka howlgala gobolkani Awdal, qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenweynaha. Waxaana ugu horrayntiiba mikrofoonka iska daba qaatay saraakiisha sarsare ee ururkani Somyo iyo qaybaha kala duwan ay kusoo marti qaadeen madashani xalay, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in wax la qoraa. Waxaanay u mahadnaqeen qoraaga buuggani, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaan ugu dambayn oo idinkaga tegayaa dhammaan marti sharafta oo ugu horreeyaan ururada maxalliga ee gobolka, aniguna midmid oo dhan iyo dhammaantooda joogtiin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiisa, qurux badan leh soo cadarteen. Marti sharafta halkan soo fadhida qurux badan leh ee wiilalyo gabdhaba leh, idinkuna waad ku mahadsantiisa qurux badan leh noo dhegeysanaysaan iyo tixgelin aad kula quruxda badan leh.
Waxa uu kuu sahlayaa si kooban oo fudud habka aad hibadaada u muujin lahayd. Waa maxay hibada? Buuggu waxa uu soo qaadanayaa tusaalooyin badan ah, dad badan oo nolosha ku guulaystay, dad badan oo nolosha heer ka gaara ayuu soo qaadanayaa. Buuggu sidoo kale waxa uu ku dhex jiro dhiirigelin fara badan ayaa ku dhex jiro.
Duubnidu waa dayr, dugsi weeye qurux badan, waana degal barwaaqaa dunyadaa ku dhaqanto, dalagaa ku beermo, waa damal hadh weynoo nooluhu ku diirsado, waa dogaal waxbarasho, daruur caafimaadoo kalluunkoo la dawdabo, macdantii daboolnayd oo daaha laga rogo. Waxaan uga dan leeyahay daayartiyo haweenkiyo kuwa dibadda aadiyo inay ku daydaan diyeesho. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalka ah dhiirigeliyaha madasha soo abaabulay, iska soo xilqaamay inuu tuso qof kastaa inuu muujiyo hibadiisa. Waxaan u malaynayaa walaalka madashu inuu maanta isagu tusaale u yahay, uu muujiyey hibadii Ilaahay isaga ku manaystay.
Dhahdo buuggan Muuji Hibadaadu waa buug wax fara badan dhalinyarada u taraya, because qofku dadka badankoogu 95% waxay ogaadaan talentka ama hibada ay leeyihiin waqti xeedhiyo fadhaal kala dhaceen, markay 40 ama 50 jir gaadhaan. Laakiin waqtigaa it doesn't matter, wax faa'iido ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Markaad dhalinyaro tahay, youth ay da'daada u dhaxayso 18 ilaa 24, ayaa loo baahan yahay inaad ogaatid talentkaaga, deeta wax ku bedeshid.
Qofku inuu hibadiisa muujiyo waa mid ka horraysa wax kasta. Sida waxaad ugu gaandhay, haddaad hibadaada muujin weydo, dee meeshaad joogtaad ku xumaanaysaa.
Sameeyaa buugta inaan akhriyo nooc walba ha ahaatee. Ka seem ahaan waxaan iiga wadaa bogaadin iyo hambalyo seemo, iyo waxaan bogaadinayaa, aan dhiirigelinayaa mar walba aan jecelahay inaan dhiirigeliyo walaalkay qoraaga Axmed.
In wax la qoraay waxay muhim iyo wax ka reeb u noqotaa in boqolaal sane kadib la akhrisan karo wixii uu hal qof qoray wakhtiguu noolaa.
Halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa qoraaga walaalo Axmed, oon isagana leeyahay: walaalo, hambalyo, waxaad tahay qoraa anfaca dadkiisa iyo dalkiisaba.
Ka saacadood ee maalin kasta ku jira, 3 saacadood ka mid a waxbaan akhristaa. Buug baan saaxiib laahay, buug baan akhristaa. Buugtaan ugu jecelahay waxaa ka mid a buugta gabayada iyo heesuhu ay ku jiraan, fanku uu ku jiro, nuxurka Soomaalidu uu ku jiro.
Ugu horreynta hambalyeynayaa qoraaga da'da yar ee ka hadlaya nimcooyinka Ilaahay. Imika nimcooyinka Ilaahay ma xisaabin karno, hibaduna waxay ka mid tahay nimcooyinka faraha badan ee Ilaahayna siiyey.
Ka socda shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom Company, xafladdan ka marketing ahaana waxaanu qaadan doonaa shan buug baanu qaadan doonaa xafiiska marketingka.
Axmed Maxamuud runtii waa arday ka mid ah ardayda jaamacadda Beder, runtiina qiimo badan ku leh jaamacadda.
Maanta siduu walaalkii qoraagu inoo sheegay, waxaad mooddaa dhallinyaradeenii in nolosha ay ka doorteen inta hoose, labis, xaflad la tago, gabdhuhu aroosyo la tago, happy birthday la dhigto. Intii hoose In aynu nolosheennii ka dooranay baad moodaa.
Tuna ay tahay bal buugga Muuji Hibadaada oo keliya buug qiimiye qaaya leh inaan caawa gadanno, aanana akhrisanno oo bal aan ka dheehanno waxaana hadhowga arag. Kolley timeka badin maayo. Ururka Sumiya ahaan waxaan qaadanay buugta, buug 10 buuga. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Ururada maxalliga, marti sharafta kale, macallimiinta iyo maamulka, wasiirka iyo dhammaan qoraaga buugga Axmed Yeesho, dhammaan iyagoo isku duuban waxaan leeyahay waxaad u mahadsantihiin si aad iyo aad oo aad u heesaraysa in iga mahad celinaya.
Dhallinyaro, adu naftaadu kelidaa dastuur ma qorato. Adiga iyo naftaadu sidaad u wada noolaanaysaan, sida aad u dhaqmayso, waxaad qabanayso iyo halkaad ku gabagaboonayso, inaad dastuur qorato ood lafaaga dastuur qorato ayaa runtii laga maarmaana. Buugga markaynu eegno, dee markaynu akhrinaabaynu iyaynu ka tala bixin doonnaa, laakiin iminka wuxuun baan inanka odhanayaa waad mahadsan tahay. Number two-na waxaan odhanayaa, xalay buuggan iyo qoraalkaaga iyo fikirkaaga adigu ku jira kelidaa, maanta wuxuu yaallaa, yani waddankuu yaallaa. Fikirkaagii iyo qofkaad tahay halkaasaannu ka akhriyi doonnaa insha Allah, oo aanu markaannu akhrina ka bacdi ayaannu dee odhanaynaa waa wax fiican iyo waa nin wanaagsan iyo waa nin qurux badan. Laakiin iminka waxun baynu ku ammaanaynaa awoodda Ilaahay u siiyey, hibada Ilaahay u siiyey, adkaysiga Ilaahay u siiyey inuu buug qori karo oo ummadda u soo bandhigi karo.
Iyo gabagabadii waxaa mikrofoonka si xarakaad leh loogu dhiibay oo maqaam sare ay ku dheehan tahay qoraaga buuggani Axmed Maxamuud Cabdilaahi. Habeenkii xalay saacado ka mida waxay u suntanaayeen qoraaga, waxaanay dadku hamuun gaara u qabeen inay dhegaystaan qoraaga buugga Axmed oo warbixin kooban ka bixiyey buugga iyo ujeedka uu qoray, waxaanay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Leeyahay dhalinyarta horteeda fadhida, haddiiba aynu nidhi muuji hibadaada, dabcan waxaa muhiima inaad adigu garato marka horeba ciddaad adigu tahay. Markaad isgarato ciddaad adigu tahay, halkaad u socoto, waxaad ku socoto, waxa lagaa doonayo, waxa lagu abuuray, iyo inaad samayn karayso isbeddel nafsanigan ah marka koowaad, marka labaadna aad samayso bulshadaada iyo dadkaaga inaad isbeddel ku samayso. Waxaan taas uga dan leeyahay oo aan anigu buuggan u qoray inaan laftirkaygu ogaado bulshada meeshaan kaga jiro. That's why igu dhalisay inaan buug qoro. Ta labaad ee igu dhalisay inaan buug qoro laftirkeeda waxa weeyaan, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed u badan ummad burbur iyo dhammaanteed dee dadkii burburka dhashay baynu nahay. Dhan burbur baa layna yidhahdaa, dhammaanteed maynaan soo gaarin wax dowlad. That's why ay sababtay dadka qaarkood ay iska hami jabaan, ay hankooda aad u hooseeyo, dad hami fiican leh ay ku jiraan. Oo runtii aan ka shidaal qaatay anigu markaan buuggan qorayay dad hankooda aada u sarreeyo, dhalinyaro oo aan saaxiiba nahay, oo markaasi aan iyaga laftirkooda eegay. Saaxiibada aan leeyahay way fara badan yihiin.
Isku soo wada duuba, gunti iyo gabagabadii munaasabadani ayaa waxay ahayd munaasabad kulmisay labeynta kala duwan ee gobolka. Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.